إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. Tani waa xalqadii labaad ee aan markaa isbuucii horey aan bilaabnay. Maanta waxaan ka hadli doonnaa fadlu alqur'aan wa fadlu ahli alqur'aan, qur'aanka fadliga uu leeyahay iyo dadka markaa bartay qur'aanka bartay ayagana fadliga markaa ay leeyihiin. Alawal, waxaan isxasuusinaynaa xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhaahday: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Midkiina waxaa idinku khayr badan oo idinku fiican midkaa qur'aanka bartay, dadkana bara oo kheyrkiisiina baray ayaa markaa idinku khayr badan. Nabiga sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam khayr oo dhan iyo fadli oo dhan wuxuu ku soo koobay ruuxii qur'aanka bartay, dadkana markaasii baray ayuu ku soo koobay. Sidoo kale nabiga sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam xadiid kalena wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur'aankani Allah subxaanahu wa tacaala qoom kor ayuu ugu qaadaa, qoomna hoos ayuu ugu liiday oo hoos ayuu u dhigaa. Dadka kor loogu qaadaya waa kuwa ku dadaalay qur'aanka xifdintiisa, ku dhaqankiisa, camalfalkiisa, akhlaaqdiisa markaa ku dadaalay. Waxaana markaa hoos lagu dhigayaa, lagu duleenayaa ruuxa markaa ka jeesaday qur'aanka xifdintiisa, qur'aanka ku dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, camalfalkiisa oo markaana ka jeesaday. Walihada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii, ruuxii markaa ka jeesada dikrigayga ka jeesada, oo waxaa loola jeedaa qur'aanka, fa ina lahu maciishatan danka, kaa waxaa u sugnaaday nolol ciriiri ayaa markaa u sugnaaday. Dadka inta badan maanta waxay ka cabanayaan nolol ciriiri ayay ka cabanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa sababta ugu weyn inuu yahay inuu ruuxa markaa uu ka jeesaday can tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa, iyo sidoo kale inuu qur'aanka ku dhaqmo oo ku camal falo inuu ka tegay, inay sabab ay u noqotay nolosha ciriiriga markaa inuu gala. Nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam aayaddaa wuxuu ku fasiray fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu yidhaahday huwa cadaabu alqabr, waa qabrigoo markaa la isku cadaabo weeye. Marka ruuxa markaa qur'aanka ka jeesaday oo Ilaahay dikrigiisa aan ku dadaalaynin, nolol ciriiri baa markaa u sugnaaday fi dunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhiraba. Qaala Alla markaa muxuu yidhahday? Ninkaa markaa qur'aanka ka jeesaday maalinka qiyaamaha waxaa la soo saaraya asigoo camoolo ah. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira.
Rabbigaygii, maxaad ii soo xashrisay, maxaad ii soo saartay, ii soo kulmisay anigoo camoolo ah? Adduunka markaa joogay waxaan ahaa mid markaa wax arka. Waxaa markaa loogu jawaabayaa: qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Waxaa kuu timid aayadaheenii ayaa kuu timid, markaasi ayaa adigana aa ka tagtay. Adigana maanta waxaa lagaaga tegayaa, lagugu iloobayaa naarta Jahannama dhexdeedii ayaa markaa lagaaga tegayaa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ruuxii markaa ka jeesada Allaha Raxmaanka dikrigiisa, waana Qur'aanka, waxaa markaa aan ku salidnay shaydaan, asiga ayaa markaa saaxiib markaa la noqonaya. Marka in badan dumarka badan iyo in badan ragga ka mid ah iyo wiilasha iyo dhallinyarada markaa ka mid ah waxay ka cabanayaan shayaadiin, shayaadiin ulins iyo shayaadiin uljin. Waxaa markaa laga yaabaa in arrinkaas sabab marka ay u noqotay jeedsigooda ayaga ay ka jeesadeen Qur'aanka, marka ay ka jeesadeen Ilaahay xuskiisa, markaa ay ka jeesadeen. Fa Allaha Allah, waxaan idinku dardaarmayaa inaad Qur'aanka aad ku dadaashaan iyo inaad garataan dadka Qur'aanka yaqaana, macallimiinta dugsiyada fadhiya ee ummaddaa baraya Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkii. Maanta waxaan aragnaa dadka inta badan inay markaa ay ka jeesadeen Qur'aanka. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittaqaduu hada alqur'aana mahjuura. Oo rasuulkii wuxuu yidhaahday: Rabbigaygii, qoomkaygii waxay ka hijroodeen ama waxay ka yeeleen Qur'aankaani mid markaa ay ka tageen, ay markaana ay ka hijroodeen. Fa Allaha Allah, Qur'aanka lagu dadaalo, Ilaahay xuskiisa lagu dadaalo, hana la garto dadka Qur'aanka xifdisan, macaanigiisa markaa yaqaana oo ku dhaqmaaya oo ku camalfalaya inay markaa ay yihiin ahlullah, Ilaahay eelkiisa markaa inay yihiin. Sidoo kale waxaan nasiixo sii gaar ahaan ugu soo jeedinayaa macallimiinta ee dugsiyada Qur'aanka markaa haya ee markaana Qur'aanka xifdisan. Waxaan markaan ula dardaarmayaa inay ayagana ay ku dadaalaan Qur'aanka macaanigiisa inay bartaan, li'anna waa ceeb macallinkii asigoo Qur'aanka xifdisan haddina macaanidii Qur'aanka aan garanaynin, Ilaahay aayaadkiisa macaanigiisii aan garanaynin, waa nasiib daro wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa. War miyaynan tadabburaynin Qur'aanka? Micnihiisa miyaynan fahmaynin? Tadabbur iyo ta'amul miyaynan ku samaynaynin? Ama qalbiyadooda waa kuwa markaa quflo korkii la saaray weeye. Macallimiinta marka waxaan leenahay: baaraka allaahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idiin sharafay, Alla wuu idiin karaameeyey. Waa inaa markaa aad ku dadaashaan inaad cilmi markaa aad siyaasataan. Cilmi waa in aad siyaasataan, micnihii Qur'aanka waa inaad barataan, dhaqankii Qur'aankana waa inuu idinka muuqdo qawlan wa ficlaa, qawlan wa ficlaa. Midaasaa markaa macallimiinta markaa laga rabaa. Bulshadana waxaan ugu dardaarmaynaa waa inay macallimiinta dugsiyada waa inay ixtiraamaan, waa inay macallimiinta dugsiyada markaa ay qadariyaan. Goobaha dugsiyada Qur'aanka maanta waxay ku yaalaan meelo aan munaasab aan ahayn, meelo aan ficnayn ayuu markaa uu ku yaalaa. Laakiin goobihii lagu baranaya maadada iyo culumta adduunya lagu baranaya meelo sarsare iyo dabaqyo ayuu markaa uu ku yaalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano, Qur'aanka ha cizeyno, dadkiisana markaa ha cizeyno. Ilaa huna walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.